Waayahay, waxaan u geli doonnaa marka warkeenna. Magaalada Muqdisho nimay dhahaan Xasan Jaamici oo ma arkaysa macnihii Shabeellada Hoose dadka nool nool biyomaalka iyo Digili Miriflaha ku gubi jiray, guutada toddobaad taliyo ka ahaa, isbaaraystayaashiina ka mid ah, Saleebaan u dhashay laakiin asalkiisu reer Marka ah oo beesha Jareerweyne ka soo jeeda, la qarameeyey. Xasan Jaamici taliyaha qaybta 21aada laga dhigay, Dhuusamareebaa la geeyey. Isaga reer Faarax Rooblaba, weligiina ma yaqaan dhulkaas, uu ku dhumaa. Markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisay iskhilaafeen moogta. Markay iskhilaafeen ciidamadii ayuu dagaal gelin diiday, maxauslaydii iyo wixii oo dhan, ilaan jagadiia laga qaaday. Dagaalkaasi iyadoo uu jiro waxay ku dhaheen, Xasanaa telefoon u diray moogta saacadihii ugu dambeeyey, wuxuu ku yidhi: "Soo gal, maalmihii u dambeeyey waa heshiinaynaa, wixii dhacay way dhaceen, ma arkayse dagaalka wejigii koobaad haddaan dib u bilaabaynaa, adaana hogaamin doona, waa lagu abaal marinayaa, raaligarayn baan ku siinaynaa, imow madaxtooyada." Diyaarad xataa sooma raacin, meeshaas duurku ka soo baxay, Xamar uu yimaaday. Wasaaradda gaashaandhigga markuu soo gaaray, baabuurkiisa uu saaran yahay, Damuljadiidu waxay u direen nin isqarxinaya. Ninkii Xasan Jaamici markuu arkay baabuurkiisuu ku dhegayba dhakab, ninkii wuu isqarxiyey, aaqiruu aaday, wuu isyeeriyey. Xasan Jaamici hadda cisbitaaluu yaallaa, tabcaan waay. Marka waxaad ogaataa, haddii adigu aad dad hore u dishid, adigana Ilaahay daduu kugu sallidayaa. Horaan marka iyaga marka Damuljadiid dilay ku qoreen ninkan. Horaanna waxaan kugu sheegay saraakiil fara badan iyo mas-uuliyiin fara badan oo hadda nool liiskooda dil baa ku qoran, madaxyo badan oo qoyan way qalali doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanaya aniga life aan soo galay, laakiin Soomaalida ma ogtahay dabayshooda meeshay u socoto, haddaa ka hor timaadid warkaa ma dhagaysanayaan ilaa iyo xaqiiqada ay arkaan. Xasan markii sidaa loo doortay waxaan dhahay ninkan waxaa loo keenay oo loo soo celiyey oo gaala ay u farxaysay dalka inuu burburiyo, ciidamada uu baabi'iyo, dalka diktaatoriyad uu geliyo, Habar Gidirna inuu laayo. Waa iga diidanaya, kaliibkaygu waa haya hadda, hadda waa laga heli karaa, kombyuutarka igu jiraan, waxayga waa kaydsadaa. Hadda muuqaalkan haddii Facebook aan ka hadlay haddii la tuuro, balka Soomaaliya ayaan ciwaan uga dhigay. Xasan markii 15-kii May 2022-ka la doortay, warqadda loo dhiibayaan ogaa. Soomaaliya iima sheegin, caddaana ii sheegay aniga sirdoona ah. Waxay ugu dhaheen sidaanaa loo dhiibay, waxna sheeg waxna waa sheegay, waa beentaha. Habar Gidirta markaasi dhegala-aanay ahayd, waxayga xunka ah nacayb baa ku jira. War nacayb iyo jacayl maxaa keenay? Aniga waxaan jecelahay waa qabaa, adig kuma rabi. Waxaan necabahayna macnihii waan qabaa, waa arkaa, laakiin nacayb iyo jacayl saxaafadda iyo warka sidaas uma dhigna. Warka jira necbow ama jeclow ama aan necbaado ama aan jeclaado waan sheegaynaa. Warku waa war, hadda ma fahmayso? War waa war. Markaasaan ku dhahay, laakiin anoo sheegay ay u sacbinayeen Xasan birmade, birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh. War hooy ka jooga, waa ka ooyi doontaan. Kuwa Badbaado Qarana xataa toogasho ku xukuman ciidamada dowladda, Farmaajo keliya ma ahan. Ani saasaan dhahay. Haye, Shataqay ka waran, Sanay Cabdulagaab ka waran, ciidamadii Farmaajo u dhisay ka waran. Muuse Suudiyaa la dili gaaray, xataa shirqool loo dhigay. Xooggiisuu ku joogaa ma ahane, isaga xataa la dhaafi maayo. Diluu ku qoray. Shuutaha maxkamadda joogaa dil ugu qoran Damuljadiid. Markay ku shaqaystaan laastiga inay cunaan bay doonayaan. Kabishi kabishi, meeshaan maafiyaa joogta, way iscunaysaa baash. Waa la iscunaa waay. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Xasan Jaamici dhaawac waay. Damuljadiid madaxweynaha Soomaaliya ayaa wacday, isagaa shirqoolay. Waxba qarin mayna annaga, adduunka waa 2 maalmood, 2 mitir baan gelaynaa. Waxaan marka meeshaas kala dardaarmaya ciidamada iyo qof walba oo Soomaali ah: adiga xaqdara iska ilaaliya. Qof bani aadan ha dulminin, ha dilin, ha dhaawicin, qalinka ha ku dulmin, si dadban iyo si toos ah waad liibaanaysaa. Xaqullaahi xaqunaas iska ilaali. Kan guulaysanaya adiga waay. Si kasta haddii lagu dulmiyo, sidii tabeelaad u taagnaanaysaa haddii aadan dad dulmin oo lagu dulmiyo, oo ma arkaysa Ilaahaygaagana aad taqaanid.
Imtixaan waad maraysaa, laakiin adigaa guulaysanaya adduun iyo aakhiro. Taasi waa waxaan annagu tijaabinay, aan ognahay. Adig xaqdara iska dhaaf, xaaraan iska daa, sadiiq noqo, eex iska dhaaf, walaalkaa xataa u eexanin hadduu dulmiilo yahay, u sheeg runta, because adduunkan keligaa ah calool ka soo baxay, Ilaahay baa ku keenay, hadhowdiina keligaa ayaad godgelaysaa. Kalsoonidaasi qab. Dadkan aad u jeedid qaraadada iyo qabiilka maalmaad isla joogtaan, markaad imaanaysana qabiil maadan aqoonin, ogow. Hooyadaa xataa gadaalaa ka baratay, aabbaha gadaalaa ka baratay, laakiin marka hore caloolaa ku jirtay. Kii ku xifdiyey ayaad u noqon doontaa haddana keliga. Marka sadiiq noqo adiga. Soomaalidu hadday intaasi fahamto, qaran bay noqon lahayd. Intaas keliya haddii ay fahamto, qaran. Marka qof walba markuu dhalanayo qabyaaladda ma yaqaano, qabiilka ma yaqaano, qof walba isagoo sujuudsan uu dhashaa, soo ma ogid? Gaal ha dhalo, muslin ha dhalo, bini aadamka fitrada islaamku ku dhashaa, isagoo tasbiixsanayo sujuudsan uu dhashaa ilmaha, Ilaahay u sujuudsan yihiin. Laakiin qurunka iyo qashinka waxaa weeye kuwa waaweynaa bara qabyaalad, diin xumo, dhaqan xumo, cay. Maanta hadda waxaa la soo bandhigay taliska booliiska gabdho yaryar saldhigga lagu xidhay oo la yidhi dadka ay caynayaan. Cayda ma fiicna, waa guriga edebdarada, moogtahay? Haddii guriga akhlaaq la baro ilmaha. Fiiri, waxaa kaaga sii daran gabdhaha la soo bandhigay sawirkoodii iyo waxaa la isku soo, nimanka Soomaalidu way dhib badan tahay, waxay soo dhigeen sawirkii saldhigga hadda oo caadi ah iyo markii ay TikTokyada iyo meelaha ku jireen filterka. Ilaan TikTokka filter uu leeyahay sida la ii sheegay. Aniga TikTok macnihii maba garanayo in badan. Filterka ilaan macnihii wax wuu qurxiyaa qofka miyaas, wuu dhalaaliyaa miya, I don't know. Labadii la isoo agdhigay, dadkii waxay leeyihiin filterow nacallaa kugu yaal. Marka labaan rabaa inaan sheego: qof nin ama naag iscaddaysay iimaan male. Qodobkaas caawa iga qor. Nin aan ku dhahay, hadda Afrikada waddamada qaar mamnuuc waa in la iscaddeeyo. Nin ama naag iscaddaysay ama iscaddeeyey, haddii 114-ta maanta oo dhan ay akhrinayso, iimaan male. Dubkeeda qofka fiiqday iimaan male. Hadday ku dhahdo kalsooni baan qabaa ama uu ku dhaho kalsooni male, shakhsiyan kalsooni maba lahanba, maba lahanba, never ever ka sugin, ha ka sugin aan ku dhahay. Naag iscaddaysay, Diyaano iyo durnifiid iyo biyo casayso iyo bacyo isku xirxirtay, bilaahi tallaahi iskuma kalsoona, ma isku kalsoona nafsad ahaan, shakhsiyad ahaan, dadnimo ahaan iskuma kalsoona. Diinna macnii iimaankeeduna ma dhammaystirna, maba iimaan maba lahanba. Nin iscaddeeyey iyo naag iscaddaysay, qodobkaasi aniga iga qor maanta. Haddii la rabo walaashay ha ahaato midda iscaddaynayso. Gabdhoo dhan waa walaalahay, gabdhana waa leeyahay, laakiin gabar iscaddaysaa ma qaba aniga intaan oga. Eedadayaa iscaddayn karta, habaryartaa iscaddayn karta. Eedo, habar yar, haddaad imaqlaysid, naag iscaddaysay iimaan male. Dhammaanteen jannadaan ku caddaan doonaa, suga, Ilaahay aan caabudno. Qodobkaas isaga inaan caddeeyo, bulshada aan ka wacyigeliyo waan rabaa. Nin iscaddeeyeyna iimaan ma leh, nin dhammaystiranna ma ah, wuu dhiman yahay. Nin waxaa la ogaa inuu isku kalsoon yahay, naagna ay ma arkaysa sababta ziinada loo siiyey kalsooni badan inaan jirin. Waxaan rabaa nin iscaddeeyeyna inuusan nin ahayn, nimow naageed inuu yahay, womanish dhaaf Ingiriisiga. Nacalad ha ku degtee nin iscaddeeyey, inkaar Allah ku riday. Nin iscaddeeyey, nin make up marsaday, nin cijiyaha cilaan marsaday, nin ma arkaysa macnihii bootar iyo balaayo isku rugrugay, nin yaa nin dhammaystiran ma ahan, iskuma kalsoona kaasi. Qodobkaasi waa fahamtay. Qodob kalaan kugu daraa: nin maanta oo dhan yacni haddii qalad uu galo iyo haddii laga galaba yaa qabyaalad la taagan 24-ka saacadood, isagana kalsooni ma qabo, shakhsiyan iskuma kalsoono qofkaas.
Nin qabyaalad golo la yimaaday, siyaasi ha sheegto, Xasan Sheikha qabyaaladaystaha ugu weyn Soomaaliya ahaa. Hadda markuu kursiga qabsaday muxuu yidhi? Ilan isagaa og, nin qabyaalad yidhi, reer hebel yidhi, talamaha ayuu yidhi. Waa markay ka dhammaatay, isagaa kuu caddeeyey. Waa aabbaha qabyaaladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi ma fahamtay? Marka nin qabyaalad la golo yimaaday, isagana aadmiga isagaa u liita. Waa nin shakhsiyaddiisa aan isbixin karin, waa nin kalsooni aan qabin, waa nin, ma arkayse, macnihii raba inuu meel ku tiirsanaado, waa nin aan socon karin, waa nin aan shaqaysan karin, waa nin adduunyada isagu macnihii jihada uu noolaado aanu garanaynin weeye. Gabadha Soomaaliyeed, ninka aad guursanaysidaan kuu sheegayaa maanta. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud isdhiibistiisa way ii dambaysaa, bulshadan waxay gelinaa caawa. Ninka aad guursanaysid, kow, diin. Diinta maxay tahay? Dhaqan waay. Diinta iyadaa ballanta ku siinaysa. Qofka Ilaahay hadduu ka cabsado, xaqaagana uu ilaalinaya. Laakiin si kasta hadduu xoolo u haysto, si kasta hadduu u qurxoon yahay, si kasta hadduu yahay, nimaan Ilaahay ka cabsanaynin waxba kuuma aabayeelayo. Googaradu kaa gadanaya berri ka saa dambe haddii shiid uu yimaado. Haddii loo arko naftaada in uu lacag siisan karana, uu ku gadanaya, keliyaaguu la baxaya laastiga hadday la gasho waay. Horta nin balwad la xag iska dhig, kamaba sheekaynin, kaas badda kuma jiraba. Nin ma rabtaa? Qof xaragoonaya rabtaa soo maan? Qof xaragoonaya oo bayhoof ah waxaa kaaga fiican nin wasaq ku jira adiga nadiif kaa dhigaya. Gabadhaan u sheegaa sidaas because gabadha shaqo looguma talagelin diinteenna, waa in loo shaqeeya iyada. Ninka xamaali waay, macnihii nin wasaqaysan haddii uu nadiif noqon karo, adigana macnihii uu ku bixin karo, okay. Laakiin nin meel ku tiirsan, abow wax iisoo tuur, abow bishaan waxbaa iga siya, 24/7 ka dhigtay, macnihii aan rabin inuu shaqaysto. Qofku wuxuu ka xumaan karaa, wax si uu dhigi karaa, laakiin aan rabin inuu shaqaysto, qofku wasaqda laha ka fiican. Adiga nadiif markaa tahay, isaga uu ogol yahay inuu dhoobo galo, ninkaasi nin raga waayo. Qodobkaas isaga ah macnihii wacyigelinta bulshada dheh, isfiiqidda iska dhaafa. Nin iyo naagba intaasaan u sheegayaa. Adduunka la isma fiiqo, wax yaraa isfiiqa. Soomaaliya muslim waa waalida ka socota, way isfiiqayaan gabdhihii, haraggii, wiilashii, wixii oo dhan. War nin Diyaano marsaday ka waran adiga, maxaa see yeeli lahayd? Waay, qodobkaasi waa ka gudbay. Xasan Sheikhaan u gudbayaa marka, siyaasaddan aadaynaa. Walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuu isdhiibay, laakiin dagaaluu ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinla wadaagay beesha caalamka in ay dubbo ku dhufatay oo Kenya diyaarad lagu geeyey khaasa loo diray. Iswaan baa u yimaaday, xisaabtu way ku culus tahay. Waxaa lagu yidhi, waryaa, dowlad goboleedyada doorashadood inay qabsadaan maxaa u diidanta adiga? Ma diidi kartid, kamana hor imaan kartid. Shalay adigaa noo soo dacwoonaya markii Farmaajo uu joogay, wixii Farmaajo ah ka diiday lagaa yeeli maayo. Xasan wuxuu la hadlay marka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Warka rasiinkiisaan ku siinayaa. Wuxuu ku yidhi, saaxiibayaalow, doorashadiina qabsada, ana idinkuma haysto, 2 sano kuma daraayee, doorashadiini qabsada. Anigana waxaan doonayaa dastuurkan macnihii afarta cutub aan bedelay iyo inta aan raba inaan dhammaystiro inaa igu taageertaan, Axmed Madoobow, adigii Lafta Gareen. Maxaad u rabtaa dastuurka? Wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii in anigana 2 sano aan ku darsadaan rabaa hadhowdii markaa soo noqotaan 2026-ka soo igama eka. Haa, waxaan doonayaa 2028-ka inaan macnihii 2 sano jug aan siisto.
Sida uu rabo inuu macnihii ku darsado anaa kuu sheegi doona. Laakiin wuxuu ku yidhi: "Nimanyahow, waan ismari weynay, tabarna waan idiin waayey, doorashadiini qabsada. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobow, ma idin haysto. Hal askari iima soo diri kartaan, sooma dhin dagaalkii haa? Dagaalkiina waa igu fahamteen, waxaan idin soo dirayana male, shaqadiina qabsada." Laakiin hal miduu yidhi: "Nimanka Hawiye ani ii dhaafa, annagaa isla dhalanaye. Qoorqoor iyo Guudlaawe macnihi annaga isu kaaya daaya." Ha, balka waran Xasan Sheekh Maxamuud. Ani marka waa kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud weji male. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud shalay macnihii dad ay u kala dhinteen, dad ugu dakanoobay, qabiil ha ahaado ama weji ha ahaado, Xasan waa kaas barqa cidladuu kaaga tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Aadanow, adiga Axmed Madoobow, adiga Lafta Gareen waa idin dhaqaajin waaye, shaqadiina qabsada. Gacantaan la goyn karin waa la shumiyaa. Ama Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenow, Qoorqoor iyo Guudlaawe, annaga Hawiyaan isla nahay, annagaa macnihii wax wadaagayna, macnihii hadhowdii ha soo garab istaagina, dhexdeena ka baxa, annagaa xaaltamayna." Sidaasaa lagu kala tegey. Axmed Madoobe waxaan dhihi lahaa Guudlaawe iyo Qoorqoor. Marka haddaan kuu soo koobo, ninka la yidhaahdo Qoorqoor isagana waa lala hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Horta ma og tahay maamul goboleedyada hadda 5 milyan ay qaateen? 5-ta milyanna Xasan uma diidi karo oo international community a usoo dhiibay. Puntland waxeeda waa la siiyey 5-ta milyan. Qoorqoor shan uu leeyahay, Axmed Madoobe shan uu leeyahay, Guudlaawe shan uu leeyahay, Lafta Gareen shan uu leeyahay. Shantooda milyan way qaateen." Marka wuxuu ku yidhi: "Qoorqoorow, saaxiibow, kursiga aan kaa gadanno, iga gad. Meeqaan kaa siiya? Hadda 5 milyan soo ma haysatid? Haa, 3 milyan aan kugu darayaa. Tanaasul hadhowdii meeshaa iska bannee. Lacagtana aawe? Lacagta waxaa la dhigayaa IBS maa lahaa, bangi ku yaala Xamar ayaa lagu dhigayaa dabaaji. Ma ogtahay marka wax la kala gadanayo, macnii haddii waxaas aa fulisid lacagta waa lagu siinaa, haddaadan fulin kuma siinayo camal. Lacagta meeshaasaa la dhigay, IBS meel la yidhahdo, Sharmaarka miya ayaa haya, ma arkayse nin la yidhahdo haddaanan khaldanayn. Marka Qoorqoor waxaa lagu yidhi guddiga doorashada Galmudug, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii inuu maamul goboleedyada guddi u dhisuu rabay, tii waa laga diiday Soomaali, tii waa laga diiday. Waatan hadda uu leeyahay Lafta Gareenow doorashooyinka macnihi anu banaankan ka joogaa, shaqo kuma lihi. Wasaarad arrimo gudadeed iyo Xasan Sheekh iyo askari iyo wixiina qabsada. Wuu ogyahay inay soo noqonayaan marka Lafta Gareen iyo macnihi Axmed Madoobe. Marka nimankan iyagana guddigii iyagaa dhisanaya, ma ogtahay, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Marka guddiga Galmudug, Qoorqoorow adaa ku dhawaaqayaa la yidhi, laakiin liiska anaa soo qoranaya. Aniga Xasan Sheekh ah waan soo qoranayaa, liiskaan kuu dhiibayaa. Liiska markaan kuu dhiibo, guddigii waa ku dhawaaqaysaa. Guddiga marka aa ku dhawaaqdid, doorashada marka la gaaro, adiga marka ugu dambaysa waa tanaasulaysaa, lacagta adaa qaadanaysaa, 3 milyan oo dollar. Horta Qoorqoor heshiiskaasaa lala galay, wuu ogolaaday. Hadhowdii ma boodi doonaa mise ma boodi doono? Haddii uu ogolaado maxaa dhacaaya? Liiska Xasanaa soo qoran doona guddiga doorashada Galmudug, Qoorqooraa loo dhiibi doonaa. Haddaanba kuusii sheegaa, cajaladan kaydso. Idaacadda ayuu la hor imaan doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Waxaan ku dhawaaqay guddigii doorashada Galmudug State," ayuu dhihi doonaa Qoorqoor. Markuu sidaa yidhahdo, guddigaasi waa hadduu heshiiska qaatay, guddigaasi waa kii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay. Warqadda waa loo dhiibay Qoorqoor. Markaas kadib marka tartanka la gaaro, marka ugu dambaysa "Aniga waa tanaasulay" ayuu dhihi doonaa, boorsadiisuu qaadan doonaa. Waa hadduu heshiiska fulinaya hadda uu qaatay. Haddii uu boodana Qoorqoor, inuu boodo ay noqotona, waxaa weeye isagana lacagtii buu weynayaa. Guddigii Xasan Sheekh Maxamuud warqadana wuu ka baxayaa. Isaga ama ha ku guulaysto ama yuusan ku guulaysanin, shaqadiis isagaa qabsanaya. Horta walaalayaal, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay iyaguna kala gaareen. Guudlaawe, Cali Guudlaawe waa lala hadlay, Xasanaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Caliow walaalow, adiga 2 milyan qaado, Abgaalaan isla nahay, maamul adagna ma haysatide."
Marka waxaad moodaa xataa baasha in maamulka tayadiisa lagu xisaabtamaayo. 5 milyan ma qaadatay? Haa, waa shantii milyan adduunka uu soo dhiibay, labaan kugu darayaa, adiguna 2 milyan qaado, iska bax. Qoorqoor Guudlaawe wuxuu ku yidhi: "Doorashadayda haddaan qabsado ka waran?" Wuu diiday isaga, iska bax. "Doorashadayda inaan qabsadaan rabaa," wuu yidhi. "Horniyow, labadaad milyan iska qaadaa," la yidhi, "iska bax meeshaan, waxba kuuma yaalaane." Saas miya ahaa? Oo nimankaas Lafta Gareen iyo Axmed Madoobeba way qabsadaane, way qabsanayaane, maxaa aniga igu gooniya aan doorasho u qabsan karin? Guudlaawe dhahaya, ma ogtahay? Waxaa lagu yidhi nimankaasi budo gooni loo tumay waay, Hawiyena ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Nimankaasi macnihii Soomaali kala waay. Marka niyow meeshaan isaga khuleel. Ee Guudlaawe telefoon wuxuu u diray marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi: "Sheekh Shariifow, dhibkaana ay haysta, maxaan sameeyaa? Nimankaasi doorashadood inay qabsadaan waa loo ogolaaday, anigii iyo Qoorqoorna waa na lagu dhegan yahay. Sidaas 2 milyan qaado, iska baxa laleeyahay. Ee adiga marka inaa iska baxdid ma rabtaa?" Waay. Marka Sheekh Shariif ayaa dhahaya: "Maya, ma doonayo doorasho inaan qabsado oo aan joogaan rabaa." "Ma saasaa rabtaa?" "Haa." "Hadda dagaalka noo bilow," yidhi. "Niyow, meel aan dagaal ka bilownaan weynay, dagaalka maa noo bilowdid? Annagana garabkaagaa nahay haddaan nahay Harti Abgaal iyo ka madaxweyne ahaan iyo nabad iyo nolol ahaan." Warka ma ku dhacay? Horta ma arkaysee ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe sidaasaa kala gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawena sidaasaa kala gaadhay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud shaxda uu dejiyey maxay tahay? Qaabkee buu rabaa muddo kororsi inuu samaysto? Horta doorasho wax la yidhahdo looma socdo. Yacni Xasan Sheekh doorasho wax la yidhaahdo uma socdo isaga. Doorasho qof iyo codaa la gelaa marka lagu leeyahay, horaan kuugu sheegay, Xasan wuxuu doonayaa, Yuusuf Wadani waa kusoo qabanaya, Xasan wuxuu doonayaa doorashada qofkii codka uu kuu sheegayo, doorashada qofkii codka uu kuu sheegayo yah wuxuu dhihi doonaa waddadii horuu marayaa, sida macnii guddi keligiis inuu magacoodo way u shaqayn weyday. Lafta Gareen laba soo dirso guddi, Axmed Madoobow laba soo dirso, Galmudug laba soo dirso, Hirshabeelle laba soo dirso, Puntland laba soo dirso, waa hadday ogolaato. Shantaasi macnihii min labada ah, tobankaasi markay soo dirsadaan, macnihii Xamar la keeno, shanay ku darsanaysay dowladda federaalka Soomaal sida caadada ah, 10na waxay ka imaanayeen maamul goboleedyada. Marka isaga laakiin sideed inuu ku darsaduu rabaa awal, laakiin kulli inuu magacaabaduu rabay. Caasho hebel hebel waxaas ma jirtaa layidhi. Adi isku soo wada duub, shanta maamul marka laba guddi ay soo magacaawdaan, ay soo qortaan, iyagu soo dirsadaan, isagana shan ha noqoto ama sideed ha noqoto inta ay tiradu tahay. Markaasi markuu ku darsado liiska ku dhawaaqistuu leeyahay isaga Xasan, liiskaasi lagu dhawaaqay guddigaasi doorashada isku dhafka ah, macnihii wuxuu rabaa marka adiga sanad uu dhammaado hadda kadib ah, bilooyin adiga sanad iyo adiga 6 bilood, 8 bilood markay harsan tahay, guddiga inay fariistaan, isagana aanu idaacadda ka muuqanin. Guddiga in ay fariistaan, shirkii guddiga doorashooyinka in la yidhaahdo muddo markaas kadib idaacadda inay yimaadaan, ay dhahaan: "Doorasho 2026-ka qof iyo cod waan rabnay, laakiin haddaan nahay guddiga doorashooyinka nooma saamaxayso, waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 2 sano in nala siiyo." Saasay dhahayaan. Marka 2 sana in nala siiyo, Xasanaa joogaayo waay already. Markay sidaasi dhahaan, baarlamaanka la geynayaa, jug 2 sanaa loogu dhufan. Waxaa leeyahay 2 sano gudahooda doorasho qof iyo cod ayay dowladda Soomaaliya ku diyaarinaysaa. Adiga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma taqaanaa? Nabad iyo Nolol besay koobiyeynayaan. They don't have another way, jid kale ay leeyihiin male. Horta Xasan midaasoo ku naaloonaya. Alloore markii hore wuxuu dejiyey qorshe ah 2025-ka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor ka taqalus dabayaaqadii sanad macnihii ka haray, dad geyso, hadhowdii doorasho dadban xataa macnihii aday ku tahay, dad soo qorqoro. Hadday doorasho dadban tahayna okay, hadday mid cod adaa mar walba jooga idinkaa haysta. Tii way shaqayn weyday. Alloore marka nimankan 2 sano aan ku darsanayn, macnihii noogu dar, isku waqti aan dhacno, tii dhimashadiisu u arkay. Maxaa yeelay 2 sano haddii lagu daro.
Xasan iyo maamul goboleedyadoo wada dhacay dabaal maan annagu una fiirsadaa. Xasan waxay dhahayaan, saaxiibow, annaga xildhibaankii ku dooran lahaa waa inaan soo xulnaa. Marka adiga kow doorashada galno, adiga marka doorashada aad geshid, madaxweynaha federaalka la doorto, markaasi kadib ayaan annagu stateka doorasho galayna, waa kaa dambaynaynaa. Marka Xasan already meesha lagu cunaa. Madaxweynaha cusub ee imaanayana madaxweyne iyagu ay la yimaadeen waay, kuma keenkeeni karo. Siday rabaan ay doorashada u qabsanayaan. Nimanka maamul goboleed way xoog badan yihiin. Marka tiiyuu ka cararay, wadkiisu wuu yaqaanaa. Muxuu sameeyey marka? Laba daran mid dooro soomana, doorashada galuu yidhi niyo, maxaa aniga caalamkan oo igu dhegayaa? Laakiin wuu kala reebay. Wuxuu yidhi Cali Guudlaawe iyo kuwan annaga Hawiyaan, dowladnimadii oo dhan qabiilu ka dhiga Xasan Fiiri. Kuwan aniga ii daaya, laakiin idinku wixiina qabsada. Daarood soomatiin iyo Digil Mirifle, qabsada wixiini. Hal askari idinma keenaayo dagaalka, macnihi kuma jirtaan, macnihii faraha idinka qaaday. Wixii idin yimaada madaxa fujiya, qabsada doorashadiini. Mucaarad aan teegeerayo male, wixii idin yimaada wasa, saasuu yidhi Xasan. Ma fahmaysaa? Muxuu ku fekeray marka? Wuxuu ku fekeray macnihi nimankan ha soo noqdaano afar afar sano ama laba laba sano. Fiiriya, haddii afar afar sano ay kusoo dhibsadaanna, ya hadhowdii adiga 2 sano haddaa ku darsatid waa barbardhacaysaan. Haddii 5 sano ay muddaxilaadka 5 sanaan u malaynaa, 5 sano hadday tahayna sanaday kaa dambaynayaan. Hadhowdiina qartaata macnihii sii geliyo wax baarbaaroo la sii saaxib. Xasan sidaasuu ku fakeray, walaalayaal. Amaa marka 2026-ka ma laysla dhaafi doonaa? Taasaa su-aal ka taagan. Tii nafsadeeda hadhowdii albaab garaaca bilaabanaya, Siciid Deni wuu ganuunacaya. Marka Xasan 2026 ay u dhammaato ma aamusnaanaya? Okay, nimankan hadda doorashadiina qabsada la dhahay, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, oo hadda macnihii waa ku dilaynaa la yidhi, awooddooda isaga celiya Xasan Sheekh Maxamuud, macaanay u shubayaan hadday soo noqdaan? Saaxiib, doorasho galay dhahayn, way ka adag yihiin, mandate ma haysto. No, waxaan wax kama jiraan way dhahayn. Finito, gal doorasho waryaa. Iyagana waxay ugu baxdaa doorashada dadban. Maxaa yeelay maamul goboleedyadu doorashada dadban lacagay ka sameeyaan, 10 to 15 million ay ka sameeyaan doorasho walba. Maxaa yeelay siyaasiya soo warramaya, saddexdaas qof ii qor, 1 milyan qaado, 5 milyan qaado. Qadaraa soo wactamaysa, kuwaas ii qor, 4 milyan. Imaaraadkaa soo wactamaya, 7 milyan qaado, shantaas ii qor. Macnihii madaxweyne nin raba musharax 2 milyanaa soo diray, 10kaas ii qor. Waa marka ay taajiraan dowlad goboleedyada, doorashada dadban ayba ku taajiraan. Marka ma ka yeelayaan? Hasha waa macnihi meesha macnihi waa las og yahay, ma og tahay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud marinaayana way sugaysaa. Marka 2 sanaa la iigu daray, Farmaaja laga diiday, soo maahan? Marka Xasan Sheekh Maxamuud saasuu ku fakeray, wuu isdhiibay Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Axmed Madoobe, lugtooduu furay. Yuusuf Wadani aan soo qabanayaa oo ma arkayse hadda sida tooska qadka noogu jira. Yuusuf Wadaniyow, madaxweynihii Soomaaliya wuu isdhiibay, sideed u aragtaa? Ma arkayse Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoorna iga gatuu yiri kursiga. Halow Yuusuf Wadani, mana maqashaa? Waxaan u malaynayaa Yuusuf Wadani nama maqlaayo. Waa ka xumahay, codkiisi ma maqalno. Waxaan isku daynaa mar kale inaan wacno intaan damino Yuusuf Wadani. Yuusuf Wadani ayaan dib u wacaynaa. Cilladda waa xaggiisii, annaga xaggeenna maan, waayo telefoonku uu dhacayaa stuudiya. Yuusuf Wadani, mana maqashaa?
Waa idin maqlaa, adigu may maqashaa?
Hadda waa ku maqalnaa. Yuusuf Wadaniyow, soo dhowow. Maanta dooda way culus tahay, dad fara badanaa soo qaban doonaa ilaa iyo Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen iyo wuxuu isugu dhiibay Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Guudlaawna wuxuu leeyahay iska baxa, iga gata meesha.
Horta waa hore anuga maahmaahayo, waxaan ku dha malay maqlaa hadda?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa ee hadalka isdaba dhig, Yuusufow.
Waxau yidhi waxay barteen boobaa la baray iyo biyo xumbale waanu u bukaan. Marka Xasan lacag inuu wax ku iibsado u bartay. Horaana halkaan uga sheego, Xasan waa laga guulaystay. Maamul goboleedyadu hadday is adkeeyaan waa ka guulaysahayaan. Qaybtoodii hore waa guulaysatay, qaybtooda dambena waa guulaysahaysaa. Anigu waxaan leeyahay Cali Guudlaawe dee ma xisaabsanabo, laguma xisaabtamo. Nin awgaala maamul goboleedyada madax ka yahay, ninka kursiga ku fadhaa ku xisaabtamo.
Laakiin Madoobe iyo way ka raayeen. Guul baa noo rajayha iyo Lafta Gareen, waana wax laga filaya. Xasanna inuu Xasan mar raganimo uu isku hayo male oo cagaha dhulku ugu hayo. Horaan u sheegay, waa fulay, waana ninka la yidhaha dhigyacab, waana ninka la yidhaahdo bakhiil, waa fulay bakhiila oo tuuga, tuugna ma dhiiran. Marka waa laga raayay, waana laga rayhayaa. Haddana hadduu sii joogo inta dambaa daba dhigaysa. Laakiin anigu waxaan ka jeclahay in ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Guudlaawana ay sutiga u hayaan oy meesha ka eriyaan gebigiisaba.
Laakiin Yuusufow, madaxweynihii wuu isdhiibay, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor Lafta Garan uu isu dhiibay, hawshooday wataan. Laakiin nimankan wuxuu yidhi waa niman Hawiye, aniga ii dhaafa. Qoorqoor hadda heshiiska wuu ogolaaday. Ma kula tahay Qoorqoor inuu heshiiskaas qaadan doono, mise waxay kula tahay inuu ku boodi doono maadaama Lafta Garan ay saaxiibo yihiin?
Waa ku booda Waa ku boodaya, labadoor nin baa boodi doon, laakiin waxaan u malayhaya inuu Xasan boodi doonaan u malaya. Xasan waa rabiyaa siriq oo Qoorqoor lugaha u geliyo. Waa ogtahayo beeshaan reer adeerkayo oo aan isku maamul goboleedka nala aan isla leenahay annaga qoladayna waxay iyo ninka la yidhahdo qolada reer Galgaduud oo maamul goboleedku naga dhexeeyo, waa ogtahay ayaanta qaailaan shubaynay. Marka waxaa u dhiman inuu israaciyo ou Qoorqoor meesha ka tuuraa u dhiman. Marka wuu isku dayayaa inay u hirgalayso in kaleeto ma ogi, laakiin anigu Qoorqoor waxaan dhigaa dhiilka ha qaadan. Laakiin Qoorqoor dayn baa looga qaadaha, kursigana waa laga eryayaa, daynna waa looga qaadahaya. Waxaa jiro sheeko Carabtu samaysa, Xasan Shiiqiya ku samaysaba, lacag baan idin ay dhahay afka kaleeda dowladdiina dumiya. Waa oga dowladdii Farmaajo iyo waxay ku sameeyhayeen, dowladdii madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka ah Soomaaliya waxay ku sameeyhayeen ballanqaaday qabeen, hadday siibidana waa lagu booday, ma faham?
Waayahay, laakiin ma kula tahay Cali Guudlaawe 2 milyan qaadaa la yidhi, waa uu diiday. Sheekh Shariif uu la hadlay, wuxuu yidhi ma arkayse macnihii anigu haddii Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe doorashada ay qabsanayaan, anna maxaa ii diiday? Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu yidhi dagaalka noo bilow, annagana waa ku garab taagannahay. Marka Cali Guudlaawe ma ogolaan doonaa? Macnii wuu diidan yahay, ma ogolaan doonaa maahan. Cali Guudlaawe hadduu diyaar u yahay doorashada inuu qabsado, Xasanna ka tag meesha uu leeyahay, maxaa ka dhalanaya meeshaas? Ma dagaal baa dhici doona mise isdhiba?
Ma dhaci maayaan, idhagayso. Cali Guudlaawe meesha asigaa haysta, ma faham? Waa laakiin waa fulay, ma maqasho ammaano kasii ammaano, fulay kasii fulay, waa fulay kasta waa. Laakiin nina Jawhar iyo tago, nin ku dhici karee Hawiya ama Soomaaliya iyo Jawhar tago dhihi kara Cali Guudlaawe doorashadan waxay tahay dhihi karaa ima jiro, ma faham? Marka hadduu Sheekh Shariif la hadlay, hadduu Sheekh Shariif iyo asiga iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Xasan Sheekh dowladdii dhammeed qabiila u bedelee, haddii qabiilka Warsangeli iyo qabiilka Hartaabgaal iskaashadaan, Cali Guudlaawe doorasho waa qaban karyahay. Laakiin wuxuu yidhi waayeel Abgaal iyo weyd loo aadba ninkii walwaashadaa wada. Waxaan u malayahay inuu 2da milyan u xisho oo had iyo jeeraale Warsangeli walaal jacayl haweydii wirdi soo dilay oo dhan walaalka waxaa lagu daxaayadeeya marka Abgaalka gudaha hor la joogo, nin walaalka hor ahay oo Warsangeli la dhasho oo yara maraan ahayay dileenoy geel iyo ka dilahayana lagu daxaayadeeya. Marka u malayma Cali Guudlaawe inuu raganimada leeyahay. Laakiin anigu waxaan dhihi lahay Cali Guudlaawe xaniyaha iska baariyo. Waxa waaye waa nin Warsangeliya, dowladdan waa qabaa'il. Xasan Cali Gaaf iyo Macali Dhiblaafaya Haaru iyo Dhagaweyne doorashaha soo geliyo meelahaas dalka ka dhigaya.
Waay, laakiin Laakiin maxay tusaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ku fakero maamul goboleedyadan inay doorashadooda qabsadaan, ay iska soo noqdaan, mar hadduu mari waayey isagana 2026-ka dib uu yidhaahdo doorashadii qof iyo cod way shaqayn weyday, 2 sano extension?
Waa war 10 jeeraan inta ka sheega markii la dhahayo dastuurka u bedela, war teendhadii aana hursanaan ku dhah. Madaxweyne Farmaajo oo ka ciidan badnaay oo ka awood badnaay oo dadku ka jeclaayeen oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed watay, teendhadii lagu jiiday. Marka dadku waa inay maskaxdooda dib u rimayn gareeyaan, dib xasuustooda u gaaraan.
Waayahay. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fakaraya, Yuusufow, macnihii maadaama aan burburino aan sii sheegno, macnihii soo uma roona marka Yuusuf Wadani iyo macalinka lugeeyay inuu lacag badan iska siiyo si uu aamusiyo.
Marka War aniga qof kastoo aabgaalahoo Maraykan joogaa laysoo diray, qof kasta, hataa kuwaa la ninka dila baabuurku dhufdhaalne. Waxay dhaheen ma aragno, isku wadda kama shaqayno ninkaasu westiga, yacni galbeedka, Washington State, Seattle iyo California uu ka shaqeeya ay dhaheen. Dhinaca Minnesota iyo soo maba yimaado iyo Minneapolis. Wax kastou samayn karay Xasan Sheekh waa sameeyey. Ma Cabdiqaadir Boos ina adeerkiisa uu ii soo diray, aniga adeerkay aabbahay ina adeerkiisa uu ii soo diray. Ma faham? Qof kastoo waxa islaahu xiiyo ku tagay, wallaahi nin kastoo waxa islaahu isleeyahay markii beri dagaaladii sokeeyo waxa isla iyo Duduble iyo waxa isla iyo Murso isku dili jireen, nin kastoo oo imaanduulo ka ahay iyo wuxuu dhala uu soo diriyo, bal si anugu soo jilo waa u sheego. Waxa ku dhahay meeshaan dad xun baa haystaan ku dhahay. Marka dad magaalada yadii Masagaway ma kuu soo dira say u tahay? Waa waxa waaye jadda ufura way Qansax Dheere u dhaxaysa camalay noqota, adigu ma taqaani laga helo taqaanide. Marka waxaan ku dhahay war ninkii magaalada yadii saan ka dhigay no aana noolisi maaye, aan iska erina, waa coloshuu shaqaysta qolo kalaa nagu fuusta.
Waayahay.
Marka lacag waaba ogol yahay macalinow, macalinow, lacag waa ogol yahay, weliba malaayiin dollar u ogol yahay, laakiin annaga qiyamka yagu lacag ma joogo.
hadda laakiin Xasan Sheekh Maxamuud
Muhiimaddu waa inaan horarkan digacta oo hilbacunka oo dugaagga oon maxishoodaha oo diinlaawaga waa inaan dalka badbaadin. Ninkii rabaa ha yimaado. Xasan Sheekh ninka xuni Soomaaliya madaxweyne kama naq kana naqamaan maana maayo.
Waaya, Lafta Garan iyo Axmed Madoobe in uu isku dhiibo, uu yidhaahdo shaqadiina qabsada, Qoorqoor iyo Guudlaawana waa Hawiye, annaga isu kaaya daaya, qarannimo miya?
Goormau ka taga? Markuu ololaha ku jiro qaranimo ka taga. Ya wuxuu yidhi awala nin baa hadda ka hor roobaa ku da balalala balalala roob fashiiq fashiiq oo tig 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 dhacay. Marka in la caweeyaa la rabo, caweys loo soo baxo, maogta waxaa la yidhi nin ciyaartoy oo war hadalow caweyska maad soo baxdidaa le. Wuxuu yidhi aawa qor hoostiisa lagu caweeyow dha roob baa ka da'ay. Aawa nin madaxweyne la aamino, madaxweyne sheeg. Marka hore Muuse Suudi iyo Xaadoole iyaa keenay, waana kuwa kaaraha xashiishka ku gada, ma faham?
Waayahay.
Sheekadoodu, sheekadaa dowladnimadu waa isku dhamaatay. 24, 26 kor inuu gaaro u rabiyaa, asoo nabada inuu gaaro u rabiyo oon dalka laga eriyey.
28-ka, okay.
Suu ka fikiray.
28, okay. Xasan Jaamici oo macnihii taliyaha guuta toddobaad ahaa, Shabeellada Hoos joogi jiray, Saleebaan ah, markii dambena qaybta 21 Xasan ay isku dhaceen, inta loo yeeraa lagu yidhi, Xasan uu ku yidhi waan heshiinaynaa. Maantana macnihii qof qaraxa loo diyaariyey, cisbitaal uu ku jiraa. Sideed u aragtaa taas?
Waa kuu sheegayba, horaan u sheegay, Shabaab iyo Xasan iyo dadka la jooga waa isla shaqeeya. Waa foreign project, waa mashruuc, waa anigu war heedhe, war soo dadku miyaysan wax maqlay? War Xasan anaa idinka aqa, ilma adeertiisa anaa aqa, jinfadiisa hoose anaa aqa, dadka ilaaliyaan aqaan. Wiilka Xasan Sheekh ilaaliya oo ninka la yidhaahdo meeshau jiifahaya ilaaliyo, abtigii hooyadii la dhashay, aabihiina la ilma adeera, waa Shabaab, waa guddoomiyaha degmada Galax iyo Masegawa, meesha buurkana oo dur mafahan. Marka ya ma nin baa abtigii moog? Wiilka ninkaa guddoomiyaha wiilkiisii waa darawalka naagta Xasan Sheekh. Ma ninkaa ban waa reer Gacal Geedi Farata, reer Farada Axmow, asigana waxa waaye ninka la yidhaahdo reer Geesay Axmow. Nimanka ilaalshee isku jinfada yihiin way qaybsay oy weliba ilma adeerta yihiin. Qaybuna waxay xukuntaa Shabaab, qaybina waa asigoo dowladda xukuma. Marka way og yahay inuu Xasan qarax keenana hal daqiiqa ku qaadan mayso. Xamar yaa qaraxyada ka ridi jira? Xamar markii Farmaajo qaraxyadaa ka ridi jira, Xasan Sheikh iyo gruubkiisa maasaladaa ka ridi jira. Marka maxad daaqaday ka saareen, asaguna qaraxyadiisii waa urursahaya. Waxaa la yidhaahda, horaan u sheeg, xilligii dowladdii dhexe dhacday, mooryaantu alaab baabuuray dhaqo. Tusaale, nin 10 nin oo mooryaana baabuur dhaqo, waxay wataa Xaradheero iyo meelaha iyo Hawdley iyo waxay wataan meesha la dhahayo Dumaaye iyo Dabagala iyo wataa. Waa 10 nin. Waxay ku heshiihayaan Ila wuxuu waa wax islaameed sawma, waana mooryaano, ma xishoodaan, dhiigguna xalaal ba u yahay sawma. Wuxuu leeyahay afka ii saaran, wuxuu leeyahay hebel hebel aan ridno, hebel hebel aan ridno, waa aan khaarijino. Marka hawdka lasii maray say isugu wadeen oo isugu wadeen ee afar ku gayahay, ma faham? Waa nuucu hadda waxa waa mooryaantiyo kursiga timidad, ma faham? Marka hebel qarax ma keeni jiray? Haa, aan erino. Haye, qarax yaa keena? Hebelow noo keen. Mar kastaba Shabaab iyo maamulka Xasan Sheekh waa isla shaqeeya, hadalkama tagnata. Ninkii taas shaki uga jirana waa nin maskaxda la, ma faham? Anigu waan oga.
Laakiin madaxweynaha iyo dowladdiisa inay qof wacaan ay dhahaan madaxtooyada imow, madaxtooyada hadde waa xaruntii qaranka haddana.
Qalad, waxay rabaa inay meesha dhaafiyaan nin Habar Gidir oo ciidan heli kara Xasan Jaabuuda ka joogay moogta. Marka waxay rabaan inay daaqada kala baxaan, ma fahamta? Habar Gidir waa aragta say u qayla dhaaminaysaa, Xasan naga soo gaaray, waana dilaya. Fariintan Habar Gidir mar labaadaan u raaciha, halkaan ka dhagayso reer tolka, dowladdaasoo la safa jir. Marka annaga adikaa keenay tiiti, adikaa shabaqaan isu dhigay, annaguna waxaan leenahnay madaxiina Allah ka shugo. Abgaalna waxa idima yeelin, idina yeeli maayo. Abgaal maamul goboleedkana Aliguud waa madax ka ah, annagu waa ogtihiinoo deegaanka iyaga waa la haystaa. Marka hadda malihin Habargidire, walaalahayn Habargidiro, ninka adikaa keenteen, adikaa u ololeyseen in aad waxayna taas ku tusaysaa waxaad cunto inaad sumcadaada dhaafsataahi dhibaatadaasay leedahay.
Waayo.
Dhegayso. Lacagtii adduunkaa lagu sii haya hadda, tusaale Maraykan gudihiisa lacag haddaad ka xaddo intaad aadaysa ma jirto, meel aadi karto. Soomaali bay lagaa soo xira, Ruushka iyo Iiraan iyo North Koreaad ku fakee, adduunyada inta kalaa lagaa keenaya, ma faham? Marka lacag Maraykanaad cunteenaan leeyahay Habargidire oo Xasanaad keenteen, ma faham? Marka cunaha u idin haaya, ma faham? Qofka ay way ogta ninka ad ha.
Waayahay, laakiin maantay ma arkayse mudaharaada shalay lagu qabtay Cadaado, waxayna yidhaahdeen nin baa soo istaagay, gabadhaydii walaashay ayaan shiiqaal siinayaa, haddaa rabtiin gubta, laakiin Sayid Cali noo soo cafiya. Haddana hanjabaaday ku dareen, waxay dhaheen ma arkayse shiiqaal waa laangaab, waa leehayna haddii wiilkaasi la toogto, hadal u dhigma. Horaanna Xamar ay ugu mudaharaadeen, mudaharaadkii Jimcihiina ma mudaharaadi kartaana la yidhi, waa la qaqabtay. Markii dambena ood weynay ku mudaharaadeen daraad iyo shalay ee xaafadahooda, waana la xirxiraa, annaga hadalana loo diidan yahay. Marka qiyaamaha kacayay dheheen. Sideed u aragtaa marka Habar Gidir oo ma arkayse Xamar ku mudaharaadi weyday oo Cadaade hadda kusoo mudaharaadaysa?
Waxau yidhi Cali Cilaar agtiisa dhuuq ama Cadaada qiil la-aad amaan Abgaal kashir baa dheheen, ma faham? Ama annagana hoos tagay dheheen ama Cadaada ciil la aada. Horta Habargidir reer tolkay sidaa inaa uga digdha maa, laakiin waa uri dayra ruuxii qaadaa dayn baa u yaalle, dayn baa u yaalle, weli digashadaad iyo dawdaadka caashaqa aan dib u soo xasuuste, ha igu daalile samaro samirow dha. Habar Gidir ra'iisul wasaaraa la siiyey, taliyayaal ciidan baa la siiyey, maxkamadihiyaa la siiyey, intaba Xasan Sheikhay ku wareejiyey. Xasan Sheikh wuu ku mahadsan yahay inuu ilkaha ka siibo. Midna waa u sheegaa Habargidir, maxkamadda racfaan iyo maxkamadda hoose oo maxkamadda gobolka ilaa maxkamadda sare laga gaara Abgaal baa haysta. Abgaal la idin xukumaayee, shiiqaal ha aadine, Abgaal Xamarow idinla jooga. Mafa aabbow, ninka weyn ninka yariga celi, ninka weyn ana isaga adeemiya wanaga Abgaal waa kacabsaysin miya? Ninka madax, ninka saxiixa ugu dambeeyana waa Xasan Sheikh, waana nin waa isla Cali Gaaf.
Maya, laakiin Laakiin daraad waxay dhaheen ma arkayse macnihii waa leehaynaa, saxiixana ma saxiixi karo Xasan, waa Abgaal, waa boqolaa u dilaynaa shiiqaal.
Maxaa sii qaldoonaysa?
Laakiin hadda mudaharaadkii xataa Xamar way ku qaban laayihiin, Cadaaday ka soo warramayaan.
Xasan Sheikh inaan Habargidir juqajuqayn waa uga taageer 10,000 oo wiil oo wax isla haysta oo macallin dhiblaa weeye Cali Gaafiya, Haarun iyo Dhegaweyne isugu daran. Xasan qabiili waay, way ogaayeen qabyaaladay ku keeneen. Marka baahashii asaguna waa sii sarrifay. Ma maqashay $1 haddii lagu siiyo oo sarrifato maxay ku naqahe? Lacag jajaba soo kuma naqahayso. Qabyaalad ma ku keeneen? Wuu sii sarrifiyey, waa sii jajabiyey. Maba wuxuu ka dhigiyey kuwaadharo ama bahasha la yidhaahdo daadiic, maba daadiic waxaa la uu ka dhigay. Marka meesha ciidanka 80% Xamar ilaa Ilaa iyo Masagaway inta ka dhala ciidanka joog 80% waa Wacaysle, taliyayaasha horna waa Wacaysle. Habar Gidir intay ku mudaan Habar Gidir niman shaqaalaha uu Xasan u sameeyey oo nin la yidhahdo Macalimahdi iyo niman noocaasa u sameeyo shaqaalaha marka.
Laakiin Macalin Mahdiga nafsadiisa la Sayid Cali soo wareeji, taliyaashu baa loo wareejinaa. Anaa haynahay markuu yidhi adiga ma haynay, sida laga qaaday, taliyaashu baa loo dhiibay. Markaas kadibna kuwan bannaan dowladda ku tilmaamay maxkamadda in ay laynayaan oo sharci islaam aan wadanin soo qaqabaa la yidhi. Haddaa soo qaqaban weydidna xilkana waa lagaa dhigay, xarigna waa tahay. Wuuna soo qaqabtay. Hadda Macalin Mahdigii ay leeyihiin macnihi isagaana xirxiraaya ma naqaan.
Mar waa Risaaq, wuxuu yidhi mar waa Risaaq, mar waa Rashiid, inta kale barootiya. Dowladdii Farmaajona waa xirxiraya Saadaqajoon, haddana Macalimahdii xirxiraya. Marka gacmaheeda ha heebsadaano, ma faham? Habar Gidirna Xamar juuqa ma dhihi karto, waa rayad, hub ma haysato, waraab gaala laga celceliyo hayo, ma faham? Waxaa laleeyahay war aan dowladnimada koofarka dowladnimadan ku horxiraynaa u kaadiye, ma faham? Marka Habar Gidir warankoori warankii caddaa jiray caaradda u dhuubnaay iyo cuna buuri kari maayo, waa tii gabadhi tiri. Habar Gidir warankoori caddaayo caaradda u dhuubnaay Abgaalay ku wareejiyeen, annaguna saytaan uga faa'iidaysan. Anigu ma ahi dee xisbiga damulkhamaam iyo damulnifaas xisbiga ma ahi. Laakiin siday tahaanu sheegaya.
Sax waay.
Sababtahay waxa waaye Ilaahay baa xaq leh, waa inaad labada dhinac gartuu kala dhigtaa. Habar Gidir isma kala reebin, yacni ma samayn qayb, isma qaybin. Waxaa jiro siyaasadda bahasha la yidhaha waa la isqaybiya. Hadda annagu Abgaal baanu waa qaybsana hadda, ma faham?
Walle laakiin waxaa la dhihi jiray Abgaal waa doqon. Bilaahi Abgaal doqon maaha, wallaahi siyaasaduu yaqaana. Habar Gidir Abgaala ka siyaasad badan, wallaahi.
Hadda Xasan Sheekh maanta kursiga ka tago, koofar buu haystaa, waxuu haystaa boqolaal Hawiye, boqolaal Abgaala oo dowladdiisi ka soo horjeeday oo difaacaysa oo soonnimada uu magaalada joogayo, ma faham? Madaxweynihii sharafta lahay dhahay xagga dowladdana ka xiskaa, laakiin Habargidir waxay haystaa Xasanay ku wareegtay.
Laakiin Abgaal isagu Abgaal Isagu xataa dadka iskama xumaynayo, ma ogtahay?
Xasan Maamaar buu leeyahay.
Afka kama falna, yacni qof walba kama xumaynayo isaga.
Maya, xumayn ma jirto.
Laakiin nimankan macnihi siyaasadooda waxay ku burburinayaan iyagoo garab ay kaa rabaan ee haddana ku caynayaan. Iyaga afkay ka falan yihiin, laakiin
Inagu cid kastoo Soomaaliya, war anagu ninkii yimid dowladda Murusade iyo Abgaal iyo Xawaale koofarka dowladda si loo gala wuu yaqaan, laakiin Habargidir ma taqaan, ma faham? Waa dad iska yaaco iska dhegayso. Ninka dhahaya Shiikaal baa wax naga hadlaysay, Shiikaal se Shiikaal mees ninkay soo qabatay, Shiikaal gabadha la dilay unbaa eed, ma faham? Shiikaal ma ninkay soo qabatay, ma xabsiga ilaalisaa, ma taliyaha xabsiga, ma taliyaha ma maxkamaday ka shaqaysaa? Shiikaal intay joogtaa? Ninka Abgaal baa xukumaya ade racaweyna way haysaa, haddaa wax ka tari kartaa, ma fahmi?
Adiga, laakiin
Digile milifka way haya, ma fahamte? Wax xabsiga yahay haysaa.
Hadday u tegi karaan Digil Mirifle hadday u tegi karaan way u taallaaye.
Abgaal wuu xukuma.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yani ninka idaacadda soo istaagay shalay yiri Cadaado gabadha walaashay waa tan, ma arkayse Shiiqaalay waa idin siinaynaa, martiilo Hiraabaa tihiin, laangaabaad tihiin, macnihi haddaa rabtiin gubta, laakiin wiilkaan noo daaya. Hadalkaasi maxaa loo fahmi karaa?
Waa dhigacabnimadii hore. Wixii wuxuu iri baabaa la baray iyo biyo xumbale waan u bukaan. Niman baa loo lahaa, nin wiilalaa loo lahaayeen. Marka afar wiilo xoog la yahay ceelka hadday tagaan looda sankay afkay biyaha ka sii jireen, ma faham? Wiilashii way kala danaysteen, way kala guursadeen, kuwa waa guursadeen, kuwa malakamayd meel colaadeedaa jirta, colaadiyaa laba ku dhimata, mid waa guursada, mid kale meesha way isaga qarin. Loodii faraha badneed ceelkiyay tagta, moogta laba nin ay qaraaba yihiin looda shubaysa. Marka ma faham? Marka waxay kula heesaysaa dawdi leeftee dac ka bootee dacda ma tagaa dhiiqada biyaha beri waa waba. Marka midna wuxuu leeyahay boobaa la baray iyo biyo xumbale waanuu bugtaa. Lo'daan wuxuu dhahay in dhaqso loo shubay baray, laakiin waa inuu bugtaa oo ile waa xayawaano wax ma og, ma ogta oo qal dadka isku jabihaysa. Marka Habargidir berigii horey ninka la yidhaha mooryaanta ayana ismoodaan adeer ilkihii iligtii ugu dambaysa Xasan baa idinka riday, ma faham? Yaa laydin horhorin.
Ninka la yidhaahdo guryahaas laabee ka guuraan la reer tolka.
Waaye, ugu dambeyntii aawo qiyaamihii aan sugayna? Marka qiyaamaha kacayay dheheen haddii ninkaasi la toogto, aawo qiyaamihii?
Wuxuu yidhi waa tiyo wanqalatayow dhan Abgaalo oo justification idiin helo, dowladnimo idiin helay, qiyaamo xagga ka ridaya yaa waa cida qiyaamo u ridaya intaysa joogaan. Horta Habargidir, Habargidirta hubaysana ciidanka haysata awda macallima weydiiba dadka Soomaaliyeed war nin tob laba technika haysta.
Xagee aadeen laakiin?
Marka hore u baxso.
Xagee aadeen?
Ya, Waxaa laga dhigay dambiilayaal baa laga dhigay, qoladii naaziyiintiyaa laga dhigay, hubkaa laga dhigay, ma faham?
Xagee aadeen Habargidir?
Marka waa shaabadayn mudrim waxba ku gabagabayaha. Horta Abgaal siyaasad ma yaqaana, meesha kaaga hor.
Waxaa la dhihi jiray Raxaweyn iyo Abgaal waa doqomaa la dhihi jiray. Bilaahi doqomaa.
Waa doqomaasoo lama dhihi.
Ha.
Dugax Habargidir waxaan ka dhignay dugax xumbaarle, ma faham? Waxay dhaheen waa violence people, waa dagaalamayaal, waa dambiilayaal, xoolo islaameed ay haystaan, waa tuug, ma faham? Waa wax magaratayaal ay u badan yihiin.
Wayna isku qireen iyagana.
Ninka la yidhaahdo hoggaan.
Iyagana way isku qireen.
Ayagina way isku waa hadda maaragtay Weligaa maaragta nin Abgaala oo Habargidir taageero oo dhisaya musharax Habargidira?
Gaalada waa loo sheegay.
Weligaa maaragta?
Ma arkaysid.
Weligaa maaragta keen?
Ma hayo.
War annagu waxaan u naqaanaa dembiilayaal ay waajib tahay in ummadda laga xiro. Nin kastoo Abgaalo saas u yaqaan mafa ay tahay in la maamulo ciidamada, ay askar naqdaan taliyayaasha ciidamada oo weliba taliyaalka hoose iyo ninka kuwa xabsiyada ilaaliyo iyo minashiibiyada iyo inay naqdaan aan ogolnahay. Sababtay tahay haddii ay madax naqdaan, Roobla wuxuu sameeyahay ma oge. Maxaa nin Habargidir ee soo baxa looga waayo Habargidir ee yidhaahdo war heedha siyaasadda rajaan ka leenahanay, bal waxa koofar u geli, bahasha shaati u geli?
Aad iyo
Ma aragta nin Habargidir oo dhaca?
Maya.
Ma hadda.
Hadda macnihi hadda ka Abgaal ahaan, adigu qof Abgaala tahay laakiin wadani Soomaaliyeed tahay, yacni Habargidir hadday madaxweynimo isu soo sharaxdo 2026-ka ama 28-ka, macnihii ma dhisaysaan idinku Abgaal haddaad tihiin?
Odayaal bay
Taageeraysaan?
Intay iska sharaxa walaalo? Habargidir saddex xisbiyaa meesha ka jirte, midna kuma leh.
Xisbi waxaa iska leh Hawiyaa leh, xisbi Digil Miriflaa leh, xisbi
Xisbina Daaroodaan.
Marka xisbiga Hawiye la siinayo miyaa Habargidir?
Ilaahay ha u naxariista nin adeer ii ahaayo, Maxamed Muuse Hilowlo Faarax la dhihi jiro oo dhintay, geesi ahayna, nin gobollada dhexe degana ahay. Ninka la yidhaahdo ceel baa meesha ceel maxaad baa raacay la yidhahdaa, nin la dhihi jiro maxaa baara barro qoro dhul miyo baadiyo biyalaha ka qodo moogta. Marka afar kaalinaa la dhigay, afar daraa la dhigay, Cali Gafaana afarta ma faham. Wuxuu yidhi marka midda oo kaleetaa dar soo dhig, waa ka tuuriye moogta. Wuxuu yidhi afar kaalin ceelka nin Caliga marka maxaa baara nin Cali Gaafa wa. Wuxuu yidhi ceelka waxaa qodayow dhahay maxaad baara baraari ninka la yidhaahdo kaalin Cali, kaalin waxay saas kale waa qabi, waa jifa Cali Gaaf kamida oo kaalin jilbi caruur saas kale waa jifadayda. Wuxuu leeyahay kaalin waxa cadaan baa iskale, kaalinna yabadhaalo, ma faham? Intaad midka shanaad u wadaa u dhahay sharuha ku dhowde. Saddex xisbiyaa jira, xisbiga afaraad xaggee ka keenaya?
Waaye, laakiin Laakiin xisbiga Hawiye leeyahay ma arkayse macnihii nin Habargidir hadduu soo istaaga, adinka Abgaala ma dhisaysaan miya?
Ma jirto. Maya, secretary waa Cabdi, waa ku-xigaan ninka la yidhahdo Xasan Sheekh oo ku-xigaan u yahay Cabdi ina Odawa, ma fahantay? Biijo Odawaay, Biijo Cabdikariin Odawaay, maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Odawaay. Biijo midka yaroo oo sakiirka siyaasadda biijada Xasan Sheekh karaani u yahay, marka oo ninka wax u qoran yahay, ma fahan? Marka shaqadaas misuu leeyahay ma jirto nin Habar Gidira iskama soo shari, waa mamnuuc. Damujadiid dee naadi nolol oo Daaroodana iskama soo sharixi karaa, ma faham? Oo taas waaba waa xag cadood tima ka baxeen, ma faham? Digil milif waxay leeyahay arab hawiya naarada marka.
Laakiin hadda waxay leeyihiin Digil iyo Mirifle ayaan la heshiinaynaa walaalaheena, Abgaal waa cadowgeena. Habargidir hadda ergey u diri rabtaa Baydhabo.
Waa inay magdhow bixiyaan sidii Jarmal kadib marka hore soomaa. Jarmalku waxay bixiyaan 20.
50 sane waxay bixiyaan magdhow, magdhow ay bixiyaan, soo moog?
Aad iyo aad.
Oo naasiyiintii marka Habargidir 20 sano markay magdhow soo bixiyaan, maalashay duugeen, dadkay baabi'iyeen, ummadday ku duuleen. Waa inay magdhowgaana bixiyaan hadday rabaan. Midda kaleeto, Digil iyo Mirifle nimanka la yidhaahdo waa dad ismaada, soo moog? Uu ku qoslaa, uu ku jijiifaa, aro miskiin uusan kaa dhiga, hoosna sakiin kaaga wadiya. Anigu waa isnaqaanaa, sooma? Inagu sida dadkan Galguduud daf dadka kasoo dhaafmay mafa. Marka Soomaalida guul baan u rajayhaa. Waxaan leeyahay gojaxadii uu meesha ku qarihaya Xasan Sheekh waa kaka faydanta, ma fahad? Anigu ma taageero Axmed Madoobe, laakiin hadow cadowgaan ummadda ka celiha, war waa horar aan xishoon Xasan Sheekh, ma fahad? Ilaa qofku waa inuu wax uun ka tago. Saaxiiba ma yaqaan, walaal ma yaqaan, xitaa qabyaaladii iyo dhaafiyow quruurux.
Xasan Sheekh Maxamuud qofkii iska dhiciyo yaqaanaa, soo maahan? Iska celiya.
Ninka cunaha qabta u yaqaan, ma fahad? Ma yaqaanaba. Doqontaana sidaa lagu yaqaanayso. Ninka geesigaaga qofka waxba uga taga ama ninka sharafta doonaya bini'aadanka waxba uga taga. Waa tii ninka la yidhaaho Garaad Wiil waa la yiri nin ina walaalo wuxuu ku dhaama waa waaye. Walaashiisna u geeye, ma fahad? Marka ninka geesiga ee waxyaqaanka ee waayaaragga ee xishoodaha ahi, qofka hataa hadduu u aragyo inuu hantaaturoohayo, xoga yara uu ka daba hariyaa, ma fahad? Laakiin Xasan Sheikh waa fulayo, fula ku dibirsada makaa kaca, fula hadduu ku dibirsado kaa kici maayo, ma fahad? Ilaa naftu kaa baxdo, ma fahad?
Marka ugu dambayntii Xasan Xasan iska celiyo wax kuley sida hadda Lafta Garanay Axmed Madoobe marka iska celiyeen laysku jilba go'ay uu yidhi Ordaha hawshiina qabsada ee nabadgeliya.
Marka waa Xasan ninka aan iska celin. Xasan Sheekh Maxamuud ninka aan iska celin wuu baksahayaa, wuuna harawsahayaa. Xitaa ma haysto waa wax ku harawsan. Wuu baksahayaa, wuuna harawsahayaa, wayna ku mahadsan yihiin inay iska celiyaan. Lafta Gareenno waa mooryaankii hore araare, waa dadkii haysta jira meesha, ma faham? Marka wuu garanayaa ninkan asagoo inji u wato oo baxa iyo sidoo oo ninka le kartooma faaruqa iyo sidoo wax ka jiri oo ufuro iyo Qansax Dheere iyo wareegaya. Markaas soo asigoo meesha ka taliya oo madaxa oo koofi ay u saaran tahay oo Habeer Gidiris ka soo baaciyey, Xasan oo dhahayo hay'adda WFP aan u shaqeeya oo warqada iyo la ordayo arki jiray, ma faham? Marka ma ninkaas wuu og yahaa? Marka ma ninkaas uu isku sii dayaa? Maya, isku sii daayi maayo, wuu garanayaa, ma faham? Axmed Madoobena waa ninkaad ogeeda jabhadka ahayo 12-da kalar lahaa, ma faham? Mar waa tuug, wuxuu yidhi waxaana nin madabaynayo maalin bays rogay, miisaanna ma saari karo.
Hadda dagaalka la galaa marka la yidhi, wuxuu yidhi aniga Shabaab inaan ahaa ma og tahay? Manaa ii sheegaya dagaalku yidhi, saanada inta soo dhig uu yidhi, iska bax.
Shabaab yaa asaas horta?
Aniga ahaa uu yidhi be shabaabka anuu ahaa, animaa ii sheegaysaa?
Ya, waa duuban tahay, dhegayso, waa duubanta, waa duuban tahay, waa duuban tahay baa asigoo dhaa VOA daa wareysat. Waa u dhahay aniga gudoomiye ku-xigeen baan ahay dha Axmed Godane guddoomiyaan uga dhigay Shabaab, ma faham?
Balaayo waa.
Marka ma Shabaab baa Shabaab weydiiyey? Wuxuu yidhi Risaaq miya wuxuu rasuulka reed mare Rashiid miya Risaaq mar waa wuxuu rasuulka reed mare hay dhaharo. Marka Axmed Godane iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Roobow iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo nimankaas waa isku waa xisbi dagaalamayaal wey, ma faham? Oo Shabaab, ma faham? Xasan marka ku dayi maayo. Nimankaanu way barteen siyaasadda Xasan, way yaqaaniin Xasan inuu khaan yahay, way ogyihin. Nin kastood la hadashaa wuxuu ku leeyahay nin Xasan dalka wuxuu qaba maaye, maxaa isugu lugoyahay ku leeyahay. Cali Dheera ka yaab, Cali Dheera Shabaabka ah oo dadka googoy jira. Wuxuu yidhi mataqaana, wuxuu dhahay naagtiisii iyo asiga waa kuwa dhulka dhacayo xawaalaha qodayo, wiilashii Soomaaliyeedna wuu baabiiyo dha. Waa duubantaa Cali Dheera saa soo duub, wiilashii Soomaaliyeedna wuu baabiiye. War ha ku baabiinaya danihiina raadhow dha, annaguna danidi kamali, ma faham? Cali Dheera ka naxayba, ma fahmi? Tuugnimadiisa iyo munaafaqadiisa iyo diinxumadiisa ma maqasha? Naaruba naaray kaa shahaadata. Naaruba naar. Cali Dheere oo Shabaaba oo afhayeenkii Shabaaba oo dadka dhimashada ku raaxaysan jiray ah, wallahi ka yaab. Waxa u dhahay tuugo, waxa u lacagta adduunka soo siiyo iyo waxa canshuur dadku uga qaadin Soomaaliyeed, islaantiisa iyo asiga ajaabka ku ridhow dhahay, ilmihiisa una siiya u dhahay. Marka waxa u dhahay maxaad u dhimaysa askarta Soomaaliyeed? Waayo aad u dhimaysa?
Kaba ku Tukadana Xasan hadda kor intuu masaajid istaagay yiri kaba ku tukado waa fulay uu yiri, goduu ku xaaraa. Kaba ku tukadana uu soo jawaabay, wuxuu yidhi annaga xabadaha jirkeena ku taalle, adiga gabdhaha macnihi diyaaradaha saarantihiin ee furinta iskeen.
Waa runtii kooku duka mooryaan ba wahay gaariga wada jira, gaarigii dabdamiska Soomaaliya.
TMki mise gawaa oo Olympic ka rari jiray waa arki jiray, aniga waa arki jiray anoo macallina.
Ciise Axmed Gacal nin Cali Wabiir oo hadda ka hor oon qaraabanan oo hadda ka hor toorey ku gaad iskuulka Galcad, macallinkii iskuulka Galcad waxaa jira yar berigii dowladda jirtay, dadka af Soomaaliga dadkan baro waay kooku dukan ma ogta ina Ciise Axmed Gacal la dhihi
Nin qosla baa ninkaas, ani waa aqaanaa TM isagoo
Marka guul baan ku rajayaa. TM kaasoo lahaa jira dowladdiiyu ka dhac waa mooryaha halaag. Xasan Sheekhna injooba u shaqay jiro, bocow la ordi jir kuwa Cali Jayte sheegaya ma arkino oo idahay hay-adda bocaha haa keentay miya qoori xara leh kulaha 7000 oo diyaarad kusoo kireeyey, $4,000 waa keenay, waxaa lamay kula waa kuwaas way Xasan Sheekh.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Cali Jayte hal guul baan ku rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Waxaa qadka si toosa inoogu warramayay walaal qaaliya Yuusuf Wadaniya, dadka doonaya dalka Soomaaliyeed in uu midoobo